Kenya ayaa ku hor kuftay garsoorka caalamiga ah markii ay soo saartay hadallo isburinaya iskana daba imaanaya, haddana iyagu jawaab isugu filan dhammaantoodna quseeya sidii ay ku boobi lahayd qayb ka mida badda Soomaaliya oo ay Nairobi doonaysay in ay muddo dheer qaadato. Hadda waxaynu eegaynaa waxa Kenya ku bilaabay karka iyo walwalka ay wakhti xaadirkan muujinayso iyo sababta ay uga gilgilinayso go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee soo bixi doona 3 cisho kadib. Kenya shalay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ka kooban afar bog, yoolkiisa oo dhanna uu ahaa: kow, inay caddayso inaysan aqbalaynin go'aanka ka soo socda Maxkamadda Cadaaladda ee lagu diilay damaceeda ku wajahan boobka iyo dhaca. Laba, inay sii og tahay in damacii ku qabsa ku qadimaysida socon waayey, dadkeedana u sii sheegto inay isdejiyaan oo ay u diyaariso liqidda kharaarka ay guuldarradu leedahay. Xisbiga talada hayaana oo wajihi doona wejigabax weyn oo ku saabsan arrintan doorashada dhow. Saddex, beddelkeeda ayna isku diyaarinayso Kenya ficillo ka dhana bulshada Soomaaliyeed ee rayidka ah oo ay ku jiraan ganacsato, xeryaha qaxootiga kumanaanka Soomaalida ee ku jira iyo xataa siyaasiyiinta oo aysan kala reemi doonin, beegsi wax u muuqda oo ay Kenya isu diyaarinayso. Iyo afar, abaal sheegasho ay sheegtay inay u gashay Soomaaliya, ciidamadeedu ku dhimanayaan sidii nabad looga dhalin lahaa dalka Soomaaliya. Ha yeeshee taas beddelkeeda way ka indhaqarsatay Kenya xaqiiqada ay ciidamadeedu ku joogaan qayb ka mida gudaha Soomaaliya iyo ficilada argagaxale ee ay qaybta ka noqdaan. Kasokow afarta qodob ee uu xambaarsanaa warka Nairobi ka soo yeedhay, haddana qodobo kale oo weyn ayaa jira. Waa in ay sii sheegtay inaysan maxkamaddaba qayb ka ahayn oo ay qaraar ka qaateen xilli hore, taas oo ay ku durayaan inaysan fuli doonin go'aanka maxkamadda, si la mid ah haddii ay waddamo horay sidaas u sameeyeen. Balse Nairobi waxa ay qaadatay irbadda suuxinta oo ay isku ilowsiisay qodobo sharciya oo ay ku horkuftay, waana markii labaad oo ay ku fadeexowdo garsoorka dunida horteeda. Isweydiinta xagga sharciga ee ku wajahan Kenya ma ka bixi kartaa, awoodna ma u leedahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaan eegaynaa. Waxaana soo qaadanaynaa gorfayn uu isdul istaagay qareenka Soomaaliyeed ee Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali oo wax badan ku fooganaa arrimaha la xidhiidha xagga sharciga ee badaha Soomaaliya. Kow, ICJ waxa ay ku dhisan tahay Axdiga Guud ee Qaramada Midoobay, cutubkiisa 14aad, farqadiisa 92 iyo 96. Waa maxkamad caalamiya oo dunida u dhaxaysa, ma jirto cid gaara oo ay u eexan karto. Awood ayay u leedahay qaadidda dhammaan dacwadaha u dhexeeya dowladaha ka midka ah Qaramada Midoobay ee dunida ka jira. Waana saddex qaab oo kale ah: dowlado u baahan inay ku heshiiyaan inay dacwoodaan, waana dowladaha aan xubinta ka ahayn Qaramada Midoobay, sida ay samaysay Switzerland 1948 ka hor intii aysan ku biirin Qaramada Midoobay, iyo Nauru 1988-dii. Laba, dowlado aqbalay marka hore inay u hoggaansamaan dacwad kasta oo ka dhalata heshiis ama ay hore u gaareen, wixii muran ee ka yimaadana ay geli doonto ICJ, waana sababta ay Iiraan uga adkaatay Maraykanka heshiiskii 1955-tii. Saddex, dowlado ay khasab ku tahay inay u hoggaansamaan caddayn mutadamacnimo ah, waana dowladaha nidaamka saxiixay oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Kenya, waana arrinta ay qusayso qodobka 94aad farqadiisa koowaad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Iyada oo dowladaha ka midka Qaramada Midoobay ay si toosa uga mid yihiin ICJ, haddana waxaa jira aqbalaad qasab ah oo ay si iskooda u saxiixaan dowladaha awoodda maxkamadda horteeda, waxaana go'aamiye ama nidaaminaya qodobka 36aad farqadiisa labaad ee xeerka lagu dhisay maxkamadda. Kenya ayaa saxiixday awoodda khasabka ah 19-kii Abriil 1965-tii, halka Soomaaliya ay saxiixday 11-kii Abriil 1963. Balse Kenya waxaa saameeyey saddex arrin oo ay reebtay arrintaasi, halka ay Soomaaliya si buuxda u saxiixday xilligaas. Waxaa ka mid ah Kenya waxyaabaha ay ka gows qabsatay in dowladaha ay kala dhaxayso heshiiska maxkamaddu aysan ka garnaqi karin, waana halka hadda ay Kenya u aragtay in is-afgaradka Soomaaliya iyo Kenya ee MAU ay ku dabaqayso arrinta. Balse Kenya.
Waxa ay weli ka sii qaadanaysaa suuxdimo dheer oo iska indhatirid ah dhowr arrin. Kow, in heshiiska MOU uusan ahayn mid ujeeddadiisu tahay xadayn badeed, isla markaana uusan ahayn mid wax xallinaya, sidaas darteedna uusan ugu dabaqmaynka goosqaybsiga Kenya ee awoodda maxkamadda ee ay samaysay Abriil 1965. Laba, muranka la xidhiidha awoodda maxkamadda haddii laysku qabsado, waxaa kala saaraya isla maxkamadda oo xadidaysa inay awood u leedahay iyo in kale, waxaana jidaynaya ama loo maraya qodobka 36aad farqadiisa shanaad ee xeerka maxkamadda ICJ, taas oo ay maxkamaddu go'aan horey uga gaartay sannadkii 2017-kii, markii ay wejigabax dusha kaga dhufatay Kenya, diiddayna is-hor istaaggii Kenya ee ahaa in maxkamaddu awoodba u leedahay qaadidda go'aankan. Waxaa isweyddiin mudan wakhtigan, maxa ay Kenya xilli hore u shaacin weyday inay ka baxeen awoodda maxkamadda oo ay u soo gudbiyeen bishii Maarij dooddooda qoraalka ah? Doodda cusub ee Kenya ay ku sababaysay inay uga baxday maxkamadda ee heshiiska MOU-ga ku saabsan waxa ay ka hor imaanaysaa doodda qoraalka Kenya ee ah inay badda lahaayeen laga soo bilaabo 1979-kii, maadaama is-afgaradka Kenya ay cuskanaysa ee la saxay 2009 uu sheegayo in labada dal uu ka jiro muran, aysanna lahayn xuduud badeed. Intaasoo dhan marka laga soo gudbo, waxaa hadda la isweydiinayaa: ma laga bixi karaa awoodda ICJ, mana ka dhuuman kartaa Kenya? ICJ waa hay'ad ka mida, sida aan sheegnay, hay'adaha Qaramada Midoobay. Waxaa si toosa uga mida dowladaha xubinta ka ah Qaramada Midoobay. Xeerka maxkamadda iyo axdiga guud ee qaramaduna midna ma sheegayo ka bixitaanka dowlad ee nidaamkan. Ujeeddaduna waa in aysan dhicin sababihii burburiyey hay'addii ka horraysay Qaramada Midoobay 10-kii Janawari 1920-kii ee lagu dhisay Paris Peace Conference, kaas oo ka bixitaankii Jabaan ay keentay dagaalkii iyo burburkii hay'addaasi. Heshiisyada caalamiga ee noqday xeer dhaqameed caalami ah waxaa laga bixi karaa oo keliya marka xeerka laftiisu uu oggol yahay in laga baxo, weliba la maro habraaca ogeysiinta ee qaadata muddo dheer. Sidaas ayayna Maraykanku uga baxday heshiiska Iiraan, maadaama uu oggolaa qodobka 23aad in laga baxo. Sidaasoo kale, ka bixitaanka heshiisku xataa Kenya kama reebayo in wixii ka horreeyey markii laga baxay lagu raacanayo, maadaama madba'a qaanuunka uu yahay oo ah xeer ama go'aan wixii ka horreeye oo dhacdo ah aysan ku dabaqmaynin, waaba haddii uu yahay go'aanku mid bannaane. Kenya go'aan qaadashadeedan maxa ay ka dhigan tahay? Dabcan, go'aammada noocan ah ee ay Kenya qaadatay waxaa lagu dejiyaa shucuubta si aysan u kicin. Waxaa horay u sameeyey Maraykanka dacwad kala dhexaysay Nauru 1986, China dacwaddii kala dhexaysay Filibiin, Nigeria dhulka ay kala dhexaysay waddanka layaa Bakassi, iyo weliba sidoo kale dacwaddii kala dhexaysay Cameroon. Dhammaantoodna waxa ay ka aqbaleen wakhti badan kadib, iyada oo la og yahay in ay Kenya hadda si weyn ugu foogan tahay ka cararka xaqiiqada taagan.